Hebel hee, saaxiibkaa wuu dhinte. Waa laba nin, waxay ahaayeen saaxiibada nolosha ama sadiiqul cumri waa la dhihi karaa. Noloshoodu waxay kusoo bilaabatay yaryaraantoodii. Yaryaraantii ayay isla soo koreen, ayay isla soo waxbarteen, ayay isla soo halgameen. Xitaa markay soo weynaadeen waxay ka wada shaqaynayeen hal shirkad. Shirkadaas waqti dheeray ka shaqaynayeen, laakiin labada saaxiib mid ka mid ah Ilaah ayaa wuxuu ugu deeqay hanti ama xoolo ayuu lahaa fara badan, halka kan kaleetana uu ahaa qof raadsada quudkiisa iyo maalimihiisa macnaha. Laakiinse isku meel ka shaqaynayeen, laakiin kan kaleeto shaqooyin kale ka shaqayn jiray oo ku ladnaa, wuu ladnaa macnaha. Ilaah baa dadka dee arsaaqda uga kala siiya. Midna yarzuq man yashaau bighayri xisaab, midna wuxuu siiyey risiq fara badan, midna wuxuu siiyey in qutul maalmihiisa aan ka badnay. Labada saaxiib midka aan wax badan haysanin midka kaleeta ayuu maalin maalmaha kamida u yimaaday, wuxuuna ku yiri: "Saaxiib, waxaa rabaa inaa isiisid lacag, lacagtaasna deyn ahaan igu siiye." Waa saaxiibada nolosha, waa isla soo koreen, waqti badan isla soo qaateen, waa isla shaqeeyaan, yacni waa laba qof oo zaa'id saaxiib u ah. Markaas wuxuu ku dhahay: "Animaa saaxiibka anigoo ah ayaa deen iga soo raadsanaysaa? Makuu ogolaanayo, lacagtan qaado, deenna makugu ahaa." Kan kaleeto wuu diiday. Marka wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, ma maqlaysaa? Haa, lacagta waan kaa deynsanayaa, maalintii aan helana waan ku siinayaa, laakiin please deyn ahaan igu sii, qorana meel ku qoro lacagtan." Okay, wuxuu isdhahay saaxiibka intaas ka badan yani yuusa dareemin xoogaa inaa magaranaysaa ku sadaqaysanayso kaleeto. Okay, diyaaro ayuu ku dhahay, deyn ahaana kugu qorayaa, laakiin saaxiib, xoolahayga waa xoolahaaga, xalaalay ku yihiin, xitaa even haddaad isiinin ma kala jecli, laakiin waa kugu qorayaa. Okay, diyaar waaye, maadaama uu asaga ku qanacsanaa in lagu qoro oo deyn ahaan u qaato. Sidii ayuu uga qaatay. Waqti macal waqti lacagta kiskis yar usoo bixinaya. Marka maybe wuxuu ka qaatay $500, adiga lacagta Sacuudiyaan, qisada Sacuudi waaye, so lacagta Sacuudiyaan lagu sheegaya, laakiin $500 ku qiyaasay. $100 uu siiyaa, mar 50 uu siiyaa, dufaca dufaca uu bixinayaa. Asagoo aan lacagtii hore dhammaynin ayuu mar labaad kusoo laabtay: "Saaxiib, deyn kalaa kaaga baahanahay." "Diyaar ayuu ku dhahaa, ani xoolahayga waa xoolahaaga, deyn ahaan inaad u qaadan baa jeclaan lahaa." "Maya, igu qor," ayuu dhahayaa. Sidii ayuu ugu qoray. Waqtigii wuu socdaa, maalinba maalin, maalinba maalin, yacni saaxiibkiis markuu wax usoo baahdaba wuu kasoo doontaa. Asagoo tii hore aan dhammaynin oo weli qayb lagu leeyahay ayuu misna mid kale ka qaataa, laakiin saaxiibkiis isagana "Ii qor," uu dhahay, buugu ugu qori jiray. Waqtigii wuu socdaa, wuu socdaa. Ninkan magaranaysaa xoolo fiican uu leeyahay saaxiibkan, kan kaleetana wax badan ma lahayn. Wixii waxay noqdeen macnaha wax normal ah uu saaxiibkiis uusa ka xishoonin, uu kasoo doonto mar walba. Saaxiibkiisna wuxuu siiyey ogolaasho ah anytime aa u baahatid lacagta waa iga soo doonin kartaa, anytime aa heshidna waa ay siin kartaa, yani anigu saaxiibkayaa tahay, adaa saa ku qanacsan, laakiin saas tahay, yacni xoolahayga waa xoolahaaga. Waqtiguu iska socday, sidii ayuu ahaa. Lacagtii lacag fara badan ayay noqotay. Yani qiyaasta markay noqotay, adiga waxa waaye lacag gaaraysa 50,000, $60,000 ayuu saaxiibkiis ku lahaaday. Bas maalin dambe u yimaaday saaxiibkiis, wuxuu ku dhahay: "Saaxiib," kii faqriga ahaa waayaa, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibo, imaqal, deena igu leedahay, waa ogahay inay igu farabadatay, yani lacagtan tartiib tartiib uma bixin karo. So waxaa rabaa inaan kuu sheego, mar dhow waxaa soo dhow yani retirementigeena, yani in nala ka fadhiisiyo shaqada. Dee dadka dowladaha adduunka ama Sacuudi Carabiya oo kaleeto waqti gaar ayay leeyihiin oo cumrigaas haday gaaraan dadka shaqada laga joojiyo, kadibna waxaa la siiyaa shirkadda qofkaas muddo badan usoo shaqaynayay, waxaa la siiyaa wax yacni abaalmarin oo kaleeto, kifaayo oo kaleeto. So qofka markuu shaqadan dhameeyo, lacag adiga sanadkiiba waxaa loogu dhuftaa percentage. Marka lacag fara badan ayuu inta badan qofka marka retirement loo sameeyo la siiyaa. Marka wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, markaana la fadhiisiiyo oo retirementigana laka dhigo dad shaqa ka fadhiisid ah, dad shaqada ka fadhiistay, sorry, Soomaaliga iyo iska so, markaas ayaa waxaa sameynaynaa," buu dhahay, "lacagta la isiiyo ayaa deyntaada kugu siinaya, hal maraa jug kuu siinaya," macnaa marka lacagta faraha badan lala siiyo.
Wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, anima waan ku weydiistay lacag? Miyaan kugu dhibay? Ma culeysaa ku dareemaysaa?" Of course dee deen waa ku dareemaysaa culeys, laakiin de aniga lacagtan haddaa isiisidna khayr, haddaa heshid, haddii aadan isiinna xalaalay ku tahay, waa kuu fasaxay. Marka ninkan kaleeto nin deeqsiyo ahaa, yacni saaxiibka wax haysta. Labada qof waa aad u fiicnaayeen. Okay, laakiin wuxuu ku dhahay, bal waaya, maalintaas aad shaqadana ka fadhiisiiyo oo lacagtana la wada siiyo ayaa deynteeda isiinaysaa insha Allahu tacaala. Maalin maalmaha kamid a ayaa lasoo wacay saaxiibkii qaniga ahaa. Waxaa lagu dhahay, "Hebel, hee, saaxiibka wuu dhinte." Saaxiibkaygee? Saaxiibkaagii, yacni nolosha, saaxiibkaagii qaaliga ahaa oo kugu saaxiibka ahaa oo intaas isla soo korteen wuu dhintay. Dabcan dee yacni adduunyadii ayaa waxaa la noqotay wax kaleeto, ciriiriyu dareemay, wuu naxay, saaxiibkiisaa dhintay. Markaas wuxuu ka fikiray ilmihiisii iyo xaaskiisii, cid kale ma haystaan, asaga ayaa u adeegi jiray, asaga ayaa, maxaa la dhahaa, isheegeen, mar kastaba u ahaa dee cid kale ma haystaan, wuu ogyahay asagana. Markaas diyaar waayuu dhahay, tacsidii ayaa la dhigay, sidii ugu tacsiyeeyey. Kadib wuxuu go'aansaday inuu soo booqdo gurigii saaxiibkiisii uu ka dhintay, yacni ilmihiisii ogoonta uu ka tagay iyo xaaskiisii. Halka ayuu ugu tagay, wuu la sheekaystay, wuu tacsiyeeyey. Wuxuu ku dhahay, "Ma maqlaysaa? Saaxiibkayga waa saaxiibkayga, yacni ilmahan aabba ah oo ahay maanta anuu iiga tagay, aniga waxay ugu yihiin ammaano. So wax allaala waxa u baahataan ha iga xishoonina, yacni wax allaala waxa u baahataan iisoo sheega. Ilaahu muu ahaado wax yariisa guriga uga baahateen, lacag, wax walba." Dabcan dee way ka xishoonaysaa qoftii uu qabay saaxiibkeed, yani ninkeedii ka dhintay saaxiibkiis, inay markasta wax weydiiso. Wuu ogtahay haddana ninkan inuu ahaa saaxiibka ninkeedii, sanadkiisa, yani garabkiisa inuu ahaa, anytime u baahdo inuu ninkan u noqon jiray. So qofkan waa ku adkaanay dee inuu markasta marka qofkaas wax weydiiyo. Laakiinse asaga intaas ugama harin saaxiibkiisa, yani gurigiisii iyo ilmihiisii. Ilmihii ayuu wuxuu u noqday aabe. U fiirsayaa, waxaa isweydiinaysaa, lacagtii retirementiga mala siiye? Maya, weli lacagihii maysan qaadan, weli maysan gaarin cumrigii retirementiga, mafahante? So deyntii iyo waxaasna waraaqihii u yaalaan ninkan, laakiin weli asaga ayaa wuxuu sii sameynayaa waajibka saaxiibtinimada ayuu gudanayaa, liannu saaxiibkiis cumriga oo dhan ayaa ilmahan ka dhintay, ilmahan cid kale ma haystaan. Ilmihii ayuu sidii ku ogaaday. Bil kasta markay dhammaato intaas uguma soo harin, macnaha inuu dhaho iisoo sheega waxa u baahataan. Bil kasta markay dhammaato gurigiisa waxa uu geeyo in lamid ayuu guriga saaxiibkiisa geenaya. Ilmihii waxbarashadooda ka warqabay, cuntadooda, yacni ilmaha waxay gaareen heer ay zaa'id u jeclaadaan oo aysan aabahood tabinin, aabahood ay u noqdo, yani booska aabahood oo dhammaystiran u galo. Maxaa u malaynaysaa saaxiib noocaas ah? Yani in la helo aaday u adag tahay. Isagana wuxuu dhahay, waa ammaanada saaxiibkay. Haddaa maanta dhiman lahaa, caruurteyda isagay ammaano ku ahaan lahaayeen, anigana maanta ayay iigu yihiin caruurtiisa ammaano. So walaahi marka qisada intaas marayay zaaid waxa waa emotional u noqday. I like it. Fiiri, saaxiibtinimo saas ah aada u adagta in la helo. Okay, yaa war idinkugu daalinin. Maalintii dambe waxaa timaaday in waqtigii shaqada fadhiisinta lasoo gaaro. Shaqadii dee dabcan ninkan kale wuu dhintay, saaxiibkii kaleeta laga fadhiisiyey shaqadii. Bes waxaa la siiyey lacagtii shaqa fadhiisinta ay abaalmarinta dhoo intaas sano usoo shaqeynayeen, shirkad usoo shaqeynayeen. Sacuudi inta badan qofka hadduu mar meel shaqo ka bilaabo, inta badan meeshaas uu weligiis ka shaqeeyaa. Adi haddii weliba lianna sababtoo ah waxay leeyihiin, maxaa lahay sheeg, qofka waxaa la siinayaa waxbarashada ilmihiisa waa laga bixiyaa, maxaa la sheeg, yacni caafimaadkiisa waa laga warqabaa, caruurtiisa free wax ku dhigtaan. Adi jaanisyo badan ayuu qofka shirkadaas ku leeyahay, xuquuq badan ayuu qofkan shirkadda uu ka shaqeeya ku leeyahay. Sidoo kaleet waxay leeyihiin mushahaaraad fiican oo zaa'id ah dadka Sacuudiga ka shaqeeya. So qofka Sacuudiyaanka marka ilmihiisa waa la kala faalo qaaday, waxbarashadiisa inta badan. Marka hadduu meel shaqo ka helo, meeshaasuu rasmi u noqdaa ilaa iyo shaqo fadhiisan lagu sameeyo. Marka shaqo fadhiisan lagu sameeyana waxaa la siiyaa lacago zaa'id fara badan. So bes lacagtii ayuu qaatay ninkii, wuxuu ku furtay dukaan. Bal wuxuu isdhahay lacagtan dee maalgeli, maanta shaqadii waa lagaa fadhiisiiyey. Dukaan ayuu ku furtay.
Muddo marka la joogay, ilmihiina sidii uga warqabo, ayaa dukaankii socon waaye. Waxoogaa wuxuu dareemay inuu nusqaan ku socoto ama lacagtiisa khasaarayo. Wuxuu is dhahay, maybe meeshaan kuma fiicnayn, dukaanka meel kaleet aan ka furo. Meel kale ayuu ka furay, sidiisi la mid ah. Ninkii deymaha bixin jiray oo wax haystay, maanta isagaa wuxuu noqday hantidii inay ka yaraanayso, inuu gaaro waqti uu deymo raadiyo. Halkii ayuu ninkii saaxiibkii qaniga ahaa dad deymo ka qaatay, maxaa la sheeg, bal dukaanka isku celceliyey. Laakiinse mar kastaba waa la imtixaamayay, xoolihiisa waxay usii socdeen dhulka, ilaa uu gaaray heer uu deymo intaan ku gaaro, macnaha deymo zaa'id ah uu dadka lagu yeesho. Laakiinse asagu markuu deymaha bixin jiray, asagu markuu deymaha dadka ku lahaan jiray, ma uusan ahayn dadka dhiba. Qofka hadduu keenan uu arki jiray, hadduu keenina uu iska dayn jiray. Laakiin asaga sidaas si lamida kuma dhicinin. Noloshu sidaas waaye, cadaalad maaha. Inta badan waxa aad samaynaysid khasab maaha inaad heshid bedelkeeda. Maxaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay in deymaha aada loo weydiiyo, in xitaa markii dambe deymaha inta ku farabateen maxkamadda warqado laga geeyo. Soo qofka marka maxkamadda u yeerto, waxaa la dhahayaa deyntaasa lagugu leeyahay, waa inaad waqtigaas ku bixisid, waqtigaa laguu qabanayaa. Heer uu gaaray waqtiyadii loo qabtay inuu ku bixin waayo deyntii, ilaa uu gaaray marka dambe deynta darteeda inuu u galo xabsi. Waa ninkii deeqsiga ahaa, saaxiibkiis ilmihiisa saas uga warqabay, saaxiibkiisa saa uga warqabay, dadka kaleetana xitaa nin deeqsiga si normal u ahaa, deymaha dadka kale siin jiray, aan weydiin jirin. Laakiinse maanta maxay noloshu biday? In maalintu asagu u baahday deynta, ma garanaysaa, deymihii lagu dhegdhego oo loo qabsado. Markii deymihii ay ku farabateen oo zaa'id loo qabsaday, ayuu wuxuu isdhahay, waa taa saaxiibka deynta ku lahayde, asagiina waa tii reerkiisa la siiyey, maxaa la sheeg, yani lacagtii shaqa fadhiisiinta waa tii la siiyee, bal maad ka doonatid deynta, haddii kusoo siiyaan deymahan lagugu leeyahay aad qeyb ku baxbixisid. So okay, lama ogeyn marka dee maxaa la sheeg lacagu bixiyay, laakiin wax waa la qoraayay, rasiidyuu leeyahay, dee wixii dhan baa yaallo, warqadihii cadeymaha oo maxaa la sheeg lacagaha ay saaxiibkiis ugu diri jireen markasta. Bas warqadihii soo aruuriyey, wuu soo qaatay, gurigii saaxiibkiis ayuu yimaaday. Mase ilmihiiyaa maalintaas kusoo orday, wuu ku boodboodeen, "Adeer, see tahay, adeer, adeer?" Marka wuxuu ku dhahay, "Maanta waa faraxsantihiin, maxaa jira?" Markaas waxay ku dhaheen, "Adeer, anaga maanta waxaa iibsan rabnaa guri. Hooyaday iyo abtiyaashay waxay ku heshiiyeen inaan guri anaga aan leenahay aa iibsano oo kirada ka baxno. Maanta laga bilaabo kirada maku jireeno." Yani saas ku dhaheen. "Wallaahi haa, maasha Allah." Ilmihii asagoo la faraxsanaa, gabadhii xaaska usoo gashay, xaaska saaxiibkiisa hore ee dhintay. Markaas waxay ku dhahay, "See tahay?" "Fiican, maasha Allah." "Hay, xaaladiina ka waran?" "Maasha Allah." "Guri iibsan rabtaan?" Waxaa ku fakaray, dhahday, lacagtii yarta ahaydna laka siiyey shaqa fadhiisiinta odaygayna loo siiyey, inaan, ma garanaysaa, aa guri ku iibsano oo walaalahay ee lacagtaas ku darsano oo guri ku iibsano, sababtoo ilmahayga way weynaanayaan, aniga ma awoodo inaan bixiyo, maxaa la dhahaa, isheeg, kirada gurigan. Yani waa dareemaysaa guryaha qaali waaye Sacuudi, marka waa dareemaysaa guryaha qaali waaye. So waxay dhahday, marka lacagta yarta ah inta la isticmaali lahaa ama ay dhammaan lahayd, waxaa is dhahay bal guri ay leeyihiin aa ugu iibisid. Markaasuu waa ninkii dhammaaya soo doontay inuu lacagtaas qayb ka qaato suu deymaha iskaga bixiya, deymaha lagu leeyahay. Yani haddiise deymahaas qabsan lahayn, saaxiibkiis muuse usoo doonan lahayn reerkiisii deyn. Markaas wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, waa isku yara xishooda, waxaas dhahay ha ka qasin. Waraqadihii uu watay ayuu gadaal gashtay, wuu qarsaday, wuu iska aamusay. Saas ahaa, wax ma u baahantihiin hadeer? May. Haddaa anytime wax u baahataan iisoo sheega. Ilaa idinkiis waxaa idin rajeynayaa yani nolol qurux badan. Wuu iskaga soo tagay asagoo murugaysan, laakiinse wuxuu dhahay, Ilaah ayaa u daynayaa insha Allah tacaala, yani Ilaah agtiisa ka helayaa hubaal. Ma fahmaysaa? Halkii ayuu waraqadihii ku jeexjeexay, ku gubay. Wabilaahi towfiiq, Ilahay dartiis ayuu u cafiyey. Waa asagoo xaaladiisa muflis ah, waxba haysanin, deymaha adduunka lagu leeyahay. Adi sidii ninkii deymihii loogu lahaa oo maxkamadihii digniin ugu soo dirayeen, markii dambe waxaa la gaaray heer uu bixin waayo, digniin kastana ka jawaabi waayo, ilaa markii dambeeta uu mutaystay xabsi in la geliyo. Xabsigii ayuu galay. Waa ninkii hadayaa deeqsiga ahaa, Oo dadka wax walba siin jiray. Nolosha waa noocaas. It's not fair. Xabsiga muddo dheer ayuu ku jiray. Maalin maalmaha kamid ah markii dambe wuxuu dhahay wiilashiisa midka ugu weyn, intaa ka badan aabahii xabsi kuma daawan karo, waa inaan dadka, magaranaysaa, baxsada sadaqaadka iyo dadka lacagaha dadka ku sadaqaysta. Yani Sacuudiga dadka dad taajiriina leeyihiin oo lacagaha bixiya oo jamciyaadka khayriya ku jira. Dadkaasa u tagaya, waxa u sheegaya aabahay inuu nin wanaagsan ahaa, kadibna ay xabsiga kasoo furaan oo deymahaas ka bixiyaan. Marka wuxuu u sameeyey aabihiis shahaadada dadka, yani qof kasta shahaaduu leeyahay. Ninka waa nin shirkad kasoo shaqayn jiray intaasoo sano, maybe 30 sano shirkad kasoo shaqayn jiray. Shirkadaas marka waxay bixinaysaa caddeyn ah qofka inuu qof wanaagsan ahaa, maxaa la sheeg, dhan kastaba macaamilkiisa qof wanaagsan inuu ahaa. Soo shahaadada soo qaadanayaa bes, wuxuu u tagayaa dadka jamciyaadka khayriga ah wax siiya. Wuxuu dhahay, aabahaysaan waayo kana caddeyntiisa inuu nin wanaagsan yahay, maantay nolosha iyo xaaladaha duruufaha qabsaday, sidaa darteed ayuuna xabsi ugu jiraa, deymo lagu leeyahay dadkiisa. Adiga maalinba wuusu u tagaya. Maalin maalmaha kamid wuxuu u tagay nin caan ahaa, lacag fiicanna haystay, wuxuuna caan ku ahaa ninkaas deeqsinimada, jamciyaadka khayrkana wax badan ku darsan jiray. Wuu u tagay, wuxuu ku dhahay, aabahaysaan waaye, aabahay nin salaada ilaaliya waaye, aabahaysaan waaye, intaas sano wuxuu ahaa nin deeqsi ah, haddana maanta duruufaha ayaa qabsaday, xabsi ayuu ku jiraa, waxaan doonayaa inaad deymaanka bixisid. Bas wuxuu ku dhahay, miya ahaa, bal shahaadada dib baa u fiirinaya, insha Allah tacaala kheyr ay noqonaysa Ilahay digiisu ku dhahay. Wuu kasoo tagay. Asbuuc gudaheeda ayuu ninka intuu baxay xabsiga tagay. Waa nin magac leh, la yaqaano. Haya, seetiina fiican yahay, maasha Allah, nin saas iyo saas sameeya jira xabsiga ku jira. Haa, ninka deymaa lagu leeyahay maqlahaa, uu dhahay. Marka wuxuu ku dhahay, ninkaas nin wanaagsan waaye, marka xogtiisa soo raadiyey, ma mudna inuu ku jiro xabsi ee wuxuu mudan yahay inuu ilmihiisa la qaato waqti. So intee lagu leeyahay? Lacag fara badana lagu leeyahay, la dhahay. Ilaa intee, buu dhahay. Marka waxaa la sheegay adi lacag 400,000 camal gaaraysa, waa half million lacag ku dhow baa lagu leeyahay. Markaas wuxuu dhahay, laa xawla walaa quwa. Bas wuxuu dhahay, khalaas, disas tahay. Jeeg ayuu soo saaray, wuxuu ku qoray intii lacagta lagu lahaa. U dhiiba, wuxuu ku dhahay, ninkaas soo fasax, ma yaqaanayaa, weligiis ma arkin, keliya waa qof uu Ilaah u khasbay, soo fasax ninkaas, wabillahi tawfiiq, ilmihiisa hala qaato waqti, deymahana haska bixiyo. Ninkii soo orday askariga ahaa ahoo, waxaa la dhahay, maanta laga bilaabo fasaxaa tahay, watana lacagta lagugu lahaa, jeega ku qoran tahay, tag bankiga kasoo bax, dadkii kugu lahaa lacagahan sii. Markaas wuxuu dhahay, yaa lacagtan see lagu bixiyey? Markaa wuxuu dhahay, nin ayaa kuu sadaqaystay. Markaas wuxuu dhahay, miya ahaasaan u fiiriyey mise waa lacagihii lagu lahaa, intii lagu lahaa? Markaas wuxuu dhahay, ma qaadan karo jeega, xabsiga maka baxaa, inaa ku jiraa rabaa. Sabab? So wuxuu dhahayaa, sababtoo ah sidee waxaa ka badan, buu dhahay, dadka deynta kaleeta ugu leh oo dadka qaraabadaan nahay, adeeraday, wiilashii aan ilma adeerta ahayn, deynta aan igu leeyihiin ayaa sidoo kaleeta faraha ka tira badatay, buu dhahay. Dadkan deymaha igu soo dacweeyey waa dad iga fog, dadkan laakiin imaysa dacweynin qaraabadayda. Marka wejigee ku hortagaya aan dhahayaa deymihii dadka islaamid waa ku bixiyay, kiinina ma bixinin? Waxaa ka doorbidayaa, buu dhahay, in xabsigan ku jiro macnaha. Bes ninka iska soo baxay, ninkana jeegkiisa u cel, buu dhahay. Askarigii ninkii wacay, noo imo bliis, xaalada kaaga baahana. Usoo laabtay, jeegaaga kanaa. Ninkii u diiday. Masee uu ku diiday, u dhahay, ninka xabsiga inuu ka bax ma raba miyaa, ilmihiis la qaato, deynta muska bixiyo? Markaa wuxuu ku dhahay, saas iyo saasaa jirta. Wuxuu dhahay, xaaladaas ay haysata, yacni magaranaysaa, farajka Ilaahay ayaan sugayaa inta deyntaas oo dhan lagu bixinaya, ama cimrigayga wax ku qaadanaya xabsiga, problemka ma qabo. Markaas wuxuu dhahay, intee lagu leeyahay lacagta? Markaas wuxuu ku dhahay, lacagta usoo dhowa, yani 400,000 soo ma ahayn, 300,000 camal oo kaleetaa lagu leeyahay. Markaas wuxuu dhahay, laa xawla walaa quwata illa billah, masuubadan maxay ahayd? Wuxuu dhahay haddana ninkii dhahay, yani ninkii kheyrka bixinayay oo lacagaha bixinayay, wuxuu dhahay, waxaan dareemayaa dareen cajiib ah oo aan weligay dareemin, in qofkan yacni aa u naxariisanayo in ka badan inta dadka kaleeta u naxariisto, in aa ogolaansho badan iyo dhawaansho badan aan qofkan ku dareemayo, anoona arkin, weligay la kulmin, haddana waxaa rabaa inaan ka wada bixiyo lacagta. I don't know waxa uu dareemayo feelingkaas, buu dhahay. Laakiinse jeegii horeeta ayuu tirtiray, jeeg kaleeta ayuu u qoray. Imisa? Waa $700,000, waa lacag milyan in yar ka dhiman. Wuxuu dhahay, bal addoonkaas Ilaahay ayaa ii khasbayee, jeegiisa sii, U sheeg inuu xabsiga ka baxo, deymahan iska wada bixiyo. Ma garanaya sababta la iigu khasbayana addoonkaas, Ilaah baa ii khasbaya maybe, uu dhahay. Bes ninka askariga isagoo yaaban ayuu ninka u yimaaday. Wuxuu dhahay, jeego kana soo intaas laguma lahayn? Haa, maanta laga bilaabo xoraa tahay, walaalaha iyo ilma adeerta iyo kulli deynta kugu lahaayeen iska bixi, free-yaana tahay. Markaas wuu farxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu dhahay. Ninkii xabsiga ku jiray wuu ka soo baxay. Markaas wuxuu dhahay askarigii, bes laakiin hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa samaysay? Sirta aa samaysay oo intuu hal qof kuu yimaado lacag $1 million ku dhow inuu kaa bixiyo, asagoon ku aqoon, asagoon weligiis ku arkin, yani waxaasoo deyn ah inuu hal mar kaa bixiyo, maxaa samaysay? Sir baa samaysay, sirta ay soo dhahay. Markaas wuxuu dhahay, waxba ma sameynin, waxba muu sameynin, yani saas ku isku maleeya asaga. Marka wuxuu dhahay, ani waxba ma sameynin, salaadeeda waa ku fiicanaa, waqtigeeda ku tukadaa, dikrigayga waa sameeyaa, yani intaas wax dheeraad ah ma garanaya oo sameeyo dhahay. Maya uu dhahay, waxbaa sameysay, sirtaas anigana inaa ii sheegtaa jeclaan lahaa. Fakar buu dhahay, dib u fakar, waxbaa sameysay oo Ilaahay maanta inta kugu siiyey, sabab baa ka dambeysa. Adi siduu maya ugu hayay, markii dambe wuxuu soo xasuustay saaxiibkiis iyo maalintii ugu adkeyd xaaladda oo deynta adduunka lagu lahaa, uu misna warqadaha intuu gadaal gashtay uu dhahay, Ilaah u daynayaa. Imagine feelingkaas, macnaha Ilaaha u daynayaa, Ilaah ayaa iga siin doona maalin. Marka wuxuu ku dhahay, saaxiibkay ayaa intaa u sameeyey dhahay. Haddana ilmaha saaxiibkay aada ugu warqabay intii Ilaah inta aniga hanti i siiyey aada ugu warqabay, macnaha waa ka warqabay. So waxaa ogaa buu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa hubay uu dhahay inuusan Ilaahay dayacayn ficilka wanaagsan aan samaynayo, sababtoo ah waxaa ogaa inuu igu abaalmarinayo oo maalin maalmaha ka mid ah intuu Ilaahay dhib dhex geliya haddana dhibta asaga iga dhex saarayo, lianno asaga ayaa wuxuu ifaray buu dhahay ama igu ilhaamiyey in aan sameeyo camalka wanaagsan maalintii ay xaaladdu ii wanaagsanayd. Sabab waxaa aaminsanaa buu dhahay marka maalinta xaaladda igu adag tahayna inuu Ilaahay garabkayga ahaanayo. Yani 100% waa aaminsanaa buu dhahay inuu Ilaahay addoommadiisa addoon ka mida intuu iisoo diro uu lacagtan bixinayo. Imagine. Marka sheekada afta intaas ku dhamaatay, laakiinse laba wax baa ka baranaynaa. Midda koowaad oo ah saaxiibka wanaagsan waxtarka uu leeyahay oo daacadda ah, xitaa yani adigoo dhintay ayuu ilmahaaga ka warqabayaa. Hadda ka hor waxaa jirtay sheeko yaroo kooban oo ahayd, wiil ayaa wuxuu sameeyey, laba ninoo saaxiiba ahaa, kadib mid ka mida ayaa dhintay, wiil ayuu ka dhintay. Qisada sida dhamaystiran uma xasuusta, laakiinse oraahdaasa xasuustaa. Wiilka maalin maalmaha kamida markuu 7 sano gaaray ama 8 sano ayuu asagoo sawirada aabihiis daawanayo sawir ka mida soo bixiyey. Asaga iyo saaxiibkiis ayaa ku sawirnaa. Markaasu wuxuu dhahay, saan udgadiye, haddii aad wax u baahatid maalin maalmaha ka mid ah, waxaad wacdaa lambarkan, asaga ayaa ka helaysaa. Markaasuu cunugii yarka ahaa wacay. Hello, haa adeer, see tahay? Waa fiican adeer, mobile u baahna dhahay. Markaasu wuxuu ku dhahay, adigiyaa waaye? Se wuxuu ku dhahay, waxaan arkay, ani hebela i dhalay, waxaan arkay sawir adiga iyo aabbahay iskula jirtaan, gadaashiisana waxaa ku qornayd haddii maalin maalmaha ka mid a wax u baahatid la xiriir lambarkan, isaga ayaa ka helaysaa. Markaasuu ilmeeyey, wuxuu dhahay, waa runtiis, saaxiibkay ugu kalsoonaa, macnaha markaasaa wax walba u sameeyey wiilkii yaraa. Anyways, saaxiibtinimada wanaagsan waa wax qaali ah uu qof hoosta aysan heli karin. Qofkii haysta horta uu haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin ha dhaho. Kii aan haysan waxaa Ilahay ka rajeynayaa anagii asagaba inuu Ilaahay saaxiib daacad ah oo wafi ah oo yacni aan uga kalsoonnahay, xitaa sometimes walaalaheen nooga dhow, inuu Ilaahayna siiyo insha Allah tacaala. Midda labaada ka baranaynaa waxay tahay waxyaalaha aad Ilaahay dartii u samaysid, ama ha dhowaato ama ha fogaato, maalin unbaad helaysaa. Taa waa xaqiiqo. Ilaahay marna ma dayaco, marna ma dayaco waxa adiga wanaagga aad samaysid, abaalka aad geshid. Qof waa laga yaabaa abaalka u geshid inuu ilaawo, weliba xitaa calal cagsi in ilaawasho keliya maaha, inuu intuu ilaawo inuu ku xumeeyaa laga yaabaa, xitaa in abaal gashay inuu ilaawo. Laakiinse abaalka aad Ilaahay dartii u samaysid marnabo Ilaahay ma ilaawo. So waxaa ka wadaa meeshan, Marnaba ha ilaawin in abaalkaas maalin maalmaha kamid a helaysid. Yaqiinsanow, ogow, hubaal waa helaysaa maalin. Hadduu kaasoo daaho, laga yaaba khayrka kugu jira. Hadduu kusoo dhawaadana, waaba arkaysaaba. Sometimes waxaa laga yaabaa si aadan ogeyn, waxyaalaha aadan ogeyn, inaa qaab aadan ogeyn lagu siiyey. Laakiin waxaa xaqiiq ah abaalka Ilaahay dartii u samaysid inaa marnaba la ilaawayo. Never ever Ilaahay ma ilaawayo. So taasna waa cajiib. Waxaa lagu tusaayay, fiiri, Ilaahay isla markiiba markuu muflis noqday oo lacagta waayay, deymaha lagu yeeshay, Ilaah u furi kara wado, ma fahantay? Laakiinse asaga ayaa la tijaabinayay intee qiintiisa la egtaa, intee kalsoonidiisa, iimaankiisa la egyahay, sabirkiisa intee la egyahay, ilaa waxa la gaarsiiyey heer uu xabsi galo, muddo uu xabsiga ku jiro. Ilaahay muys awooday inuu kun fayakuun dhaho, wuu awooday, laakiinse yafcalu Allahu maa yuriid. So sometimes waxyaalaha aan sameyno waa helaynaa. Horta markaa qof wax u sameynaysidna, inta badan Ilaahay darti u samee. Ha ka raadin qofkan abaal, hana ka sugin. Ilaah dartii markaa u samaysidna, hubaal ogow, maalinta xaaladda kugu adkaato Ilaah wuu kuusoo socdaa. Ada un ha sugi waayin, ada un yeese yaqiinta kaa xumaanin, kalsoonidii Ilaahay aad ku qabtay ha ka laabanin, iimaankaagu yuusa daciifin. Markasta halkaa joogo, dhibta ugu adag maalinta ku jirtid ayuu imaanayaa Ilaahay, insha Allahu tacaala. So waxaa rajeynaa insha Allah tacaala qisada inaan wax badan ka faa'iidnay. Halkaasayna ku dhammaatay.